Sharma Boy horta, Sharma Boy anigu waa walba heesiisa ma dhegeysan jirin, laakiin Sharma Boy waa iska ciyaalka xaafadda, dareenka shacabku ka faa'iidaystaa, maalinba qof buu ku jitaa. Horta laba nin waa laba nin oo saaxiibbaa bay ahaayeen, anugu wadda reality ka hadlo.
Iyagana iskaga kaayo dhow dheh.
Laakiin Sharma adduunkaa wasay hadda. Sharma cidna ma dhegeysato da hadda yaray SMB dhaan iyo qurgurubadaas hadda anu dhegdhegeystada Soomaali dhegeysanayo. Sharma Boy hadda waa u dhammaatay. Sharma Boy cidna ma dhegeysato, waa garatay. Sharma Boy waa iska waa damay, flop buu noqon odagii, waxba u kala kici waaya. Hadda hees u kala kacduu raadinaya. Hadda Ilaah baa ku dhaartay, qof xataa dee si caadi ah xataa waxuma karbaashay. Maxay tahay qofka idaha u eg? Iduu maya dhagaha waaweynaayo balacsanaa oreow ya Ilaahay.
Dadku hal boonti baa haystaano markuu gabadha ilaa dee fiiri horta mid la haystaa waxay tahay ninkanu shalay buu la dhiiqaysanayey. Markuu la dhiiqaystay gabadha oo xagga la dhiiqaystay, tiiman bay kala ahaayeen. Tiimka Jabra wuxuu ahaa waad ogeyd ninkaa. Marka intuu uga baxay buu heesna kusoo karbaashay, wuxuu yidhi yaa weeye ninkaa la tirsanaya gabdhaha, ma garata?
Ee horta maya, Jabra horta dee Jabra daaniska waa lagu helay. Anu maalid baan u sheegay adeer, waa kaa la isku dhaqay guriga halkan, waa kaa isku dhaqeen intay diiqa ku geliyeen waagi dagaalka ee ciyaalka xaafadda ahaa ee beenta ahaa. Haddana ba isla markiiba la isku dhaqay, ma garatay? Laakiin huddaan ogayo, hudda saa wax kuma ilowdo. Sawir baan soo qaatay iyo waxaas wax kuma ilowdo. Ninkii lahaa subaa gabdhaha heesta waa lagu war waxaan niyo weeye hada weyne. Sharmaboy anu waagi baan baxaayay bade. Sharmaboy wax dhaqan xun weye. Ninka waagi gabadha heesta ku caayay maaha weli raaligelinta bixin. Sawirkaas ha iska soo qaato, laakiin u malayn maayo sidaas inuu ninkaas ku dhaqmaayo. Sharmaboy kamaba hadli kara gabdhaha la caaye iyo waa ninka ugu horreeyay oo gabar hees ku caayeen ayeertiisa wey.
Ay calaa kulli xaal ninkaa nino mashaki baa kaaga jira in laysku dhaqay. Xaqiiqada marka laga hadlo, Cadnaan iyo saga iyo raggaas inay ninka kan isku dhaqeen, haddana heesata ay soo
Waxaa ku jira horta niyo heesta arrin buu ka waday. Anigu mana rabo inaan ku xadgudbo, laakiin qofkan idaha u eg markuu yiri qof baa ii soo baxay, arbu isagoo u baraacay waa.
Midda kaleeto caloosha waa galay, waxaan malayn istina waa galay moogta qaybta dambe isti iyo calooshiisa iyo cunadiisa wixiisa waa sii galay.
Naga daa ninkan Jabra ma ahane. Jabra ayuu isaga ruuxiisa la fudaynayo. Jabra heestan meel kagama jiro. Jabra ma gabar buu Jabra ku dhegay? Waa maya, ma gabar buu Jabra.
Maya, Laba arrimood baa la hayaa. Jabra maandheed wuxuu lahaa ninka ugu caansan waa aniga. Kow wuu ku daray caankii, wuu ku daray yaa caan leedahay, gabadha yaa ku dhegan waa leeyahay, bax hooyadaha u tag waa ku leeyahay. Adigu waxa weeye hooyada ha qabsato wax saasaniyo.
Niyo u malayn waa ninkaas inuu Jabra ka wado. Niyo heestan niyo ninkan fanaan buu ka hadla daayana waa kuu sheegay. Jabra ayaan waxba la hor dhigin. Yarka SMIB baa maalinood wuxuu yidhi adduunka dhan baa heesahayga laga dhegaystaa, waa aragteen oo beef maalmahan ka dhexeeyey, caan baan ahay buu yidhi. Dhow heestan waxay ku socotaa SMAB halkan gabdhaha lama tirsado iyo Sharma soo ma ogid qof wareersan inuu yahayba. Adoo nina wuxuu ku leeyahay gabdhaha lama tirsado, isagaa iska hadlaya dee. Nin SMAB buuba ka wadaa gabar baa isira. Anuu se realityga u fahmay, ma garan. Sharma badan ayaa heshiisa way ku jirtaa. Anuu gabdhaha lama tirsado, gabdhaha lama shaaxeeyo, raggaan la isagoo nin la hadlayo wuxuu leeyahay gabdhaha lama hadlo. War heestana Jabra meel la kama khudayso. SMAB buu ninka
Haddee waayahaye, muxuu u qaatay oo u caddaynayaa baloogatan? Maxay u qaadateen dadka iyagii baa isku caddeeyey?
Mana warka hayo.
Jarmaa Soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay ninkii baaba qaatayba, isagaa qaatay buu ku leeyahay. Aniga isaga waxa yaa.
Dee waa loo dhigi karaa, wuu qaadan karaa haddii qofka loo ekaysiiyo, laakiin ninkan anigu 100% qofka uu ka hadlaya waa yarka SMB oo maalin lahaa heesahayga adduunka dhan laga dhegeystaa, cadaanka ay dhegeysta, Diidi Axmed iyo Diidi iyo ugu faanayay oo heestaas oo viral noqotay oo dad cadaan oo dhegeysanaya lasoo duubayay. No, ninkaas uu raacaya baan u malaynaya realityga haddii laga hadlo. Laakiin Jabra meel uu kaga jiro anugu waa suureeyey. Jabra meel uga egtahay anugu waa garan waaye. Haddii uu views iyo ka hadli lahaa iyo daraamo iyo ka hadli lahaa, dee anugu Jabra waa u ekaysiin lahaa. Laakiin Jabra meelay uga egtahay heestaasu dee anugu ma garanayo. Qof garanaya ha soo qora xagee bay Jabra idaha qofka idaha u eg ida hadday noqotona
Idaha yaa soo xasuusatay? Idaha yaa soo xasuusatay?
SMAB kan madaxa weyn anugu aa arkay oo laxda ari carbeedka u ego, madow, idaha madmadow buu eg yahay, black sheepku u eg yahay kaas SMAB ay dhahaan waa aniga ii sawirmay. Waayo Jabra de umaba ekaba kaasaa qof dhabar weyna oo iska sida weyn oo hurdo camal ah. Marka kaasoo Cadnaanna waa soo galay. Haddaaya Cadnaan baan u maleeyey idaha, laakiin marka aan dib heesta u fasiray
Macnaanka la jooga.
SMAB la jooga maaragta islaamka utuu baraacaysaa. Islaamku lama jooge, islaamku waa saaxiibkee.
Marka SMAB baa u qaatay heestaas.
Warya, joogiddu macnaha waa saaxiibo isku magaalo jooga.
Hebelka la jooga de waa khalad de, responsibility cadnalaa baa ka qaadaysaa. Hebel hebel lama joogo, qofna qof lama jooge. Marka niyow, anigu heestaas Jabra meelay kaga jirto anugu ma arko. Sheekadan waxay ku socotaa SMIB gay ku socotaa, yaan Jabra fuusto iyo waxaa lala soo raadsan jiray.